Barca Day maanta Championska horyaalka La Liga ayaa u furman doona journey-gooda iyo safarkooda cusbaa seasonka cusub 2026-27. Waxaana ciyaari doonaan kulankoodii ugu horeeyay oo away ah, waxaanay marti u yihiin kooxda Elche. Championska La Liga labadii season ee hore, iminkana waxay diyaar u yihiin inay safarkan cusub ay bilaabaan siday u hantaan horyaalkoodii saddexaad. Safarkan horyaalka waa mid dheer, season dhan ayuu socon doonaa. Waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan inaad awood u yeelan kartid dhibcaha ugu badan inaad uruursan kartid, garan kartidna opponentiga kaasoo horjeeda qaabka aad ula tacaamulaysid iyo sidoo kale si kastoo aad guusha u gaari karaysid. Khaasatan welibana kulamadan u horeeya waxa aadka aadka muhiimka u ah keliya tan waxa weeyaan saddexda point inaad hanid, sababtoo ah kala guurka suuqa maalmihii u dambeeyey Barcelona still positiono ka banaan ay rabto inay buuxiso, ciyaartoy calaamad su-aal saaran oo iyaga ay rabto inay dirto. Iyo sidoo kaleeta ugu muhiimsan oo seasonkan maadaama World Cup la ciyaarayay, ciyaartoy badan aanay habeeraatee nasiimo u helin diyaar ahaanshaha kooxahooga season, khaasatan Barcelona oo kasii xaq jirta maadaama ay tahay kooxda ugu badan ee ciyaartoydoodu badanka World Cupka meelo fogfog ay ka gaadheen. Saas darteed kulamadan hadda waxa muhiimka waxa weeyaan ciyaartoyda in looga shaqeeyo siday taam ahaanshooda iyo soo kabashadooda iyo nasiimo badan ay u helaan, sidana ciyaartoyda 100% ay taam ugu noqdaan seasonka dhan oo xiliyada dambe iyo xiliyada kala guurka aan iskuwaad dhimin meesha aanay ka imanin. Ciyaartoyda marka waa in laysku dhex daro, waa in rotation la sameeyo siday kolba diyaarka u yihiin, sida ciyaartoydaasi usoo kabtaan, liano ciyaartooyda badankoodu wax nasiimo ah ma aanay helin. Sidoo Hansi Flick isagoo qudhiisu uu inooga dhawaajiyay wareysigiisa shalay toole, waxa inoo sheegay ciyaartooydii World Cupka ciyaartay tababarka xilli dambe yimaaday inaanay diyaar u ahaan karin inay ciyaaraan 90-ka minute. Saas darteed line upka iyo ciyaartooydu ciyaaraya hadba u xulanayo sida ciyaartooydu diyaar u kala yihiin. Waxaanu sheegay inaan habeeraate wax excuse jirin, ujeedada ugu weyn kulankan ay tahay inaan dhibcaha qaadano, guuleysanana. Waa kuwana squadka ama ciyaartooyda diyaarka waa kulankan caawa inay ciyaaraan. Saa uga jeedaan squadkan waxaa ka maqan Rodri oo isku ogan ciyaaryahankan inaan diyaar ahayn maadaama kooxda weli aanu tababar la qaadan. Hansi Flickna uu inoo sheegay inuu ciyaaryahankan diyaar noqon doono kulankan kadib, beritole Isniintana dib tababarka ugu soo laaban doono, laakiin imika kuma jiro. Sidoo kale macal asaf san shalay tole ogan oo saasaanteeda aan sii arkaynay, Balde waa laga saaray squadka, kumana jiro. Tiimkuna waxay uga soo tegi doonaan dhankaas iyo Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u ahaa inuu kooxda raaco, laakiin Hansi Flick ayaa ku dhahday: "May, adi kuma jirtid, namana raacaysid." Saas darteed waxaa meesha ka muuqda waxa weeyaan Hansi Flick inaanu ciyaaryahankan ku tirsanaan doonin, halkaasna uga ammaan baxay, ciyaaryahankanna Barcelona uu ka bixi doono. Hase haatee waxaa la isweydiinayaa kooxdu bedelkiisa yay u diyaarisay. Marka la eego squadka iyo ciyaartoyda siday diyaarka u yihiinna, shaxdan ayaa la filayaa caawa inuu Hansi Flick kusoo geli doono kulanka Elche. Goolhaya akiid Joan Garcia, afarta difaaca Eric Garcia laga ciyaarsiin doonaa dhanka gundi. Sidoo kale CB-yada waxay u badan tahay Gerard Martin iyo Christensen inay ciyaaraan maadaamay ka diyaarsan yihiin Cubarsi. Baashaa kale bidixdana, maadaama Balde squadka aanu ku jirin, Cancelona already kooxda keliya laba tababar un ka qaatay, Kera Jordi Busquets ayaa loo badinaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu Cancelo qudhiisu diyaar noqdo uu halkaa kusoo bilow. Khadka dhexena marka la eego ciyaartooyda iyo siday diyaarka u yihiin, Xavi Espart iyo Bernal ayaa aasa pivot u ciyaaray warwareegga khadka dhexe. Sidoo kalena Fermin waa ka horeynaya. Optionska weerarkuna way badan yihiin, hasaate waxaa loo badinaya best player Lamine Yamal inuu dhankaas uu ka ciyaaro, Raphinhana dhanka kale, ninkana Hansi Flick inuu adeegsado inuu Xamse uu aamino uu halkaa istaajiyo amase Gordon uu ka ciyaarsin karaayo. Calaa kulli xaal, waxaa muhiimka waxa weeyaan kooxdu inay garato si ugu soo guuleysan lahayd kulanka awayga, saddexda point horyaalka kulankeeda ugu horeeya guul ay uga furfuran lahayd. Guul baynoo rajeynayaa caawa. Visca Barca.